Cabdiqaadir gob weeye, Alla ceebta ka maydhay, waa wadani aan cabsoon, caqli Eebbahay siiyey, cilmiguna u dheeryahay. Codsi weeye dadkaygow, codsi weeye dadkaygow, codsi weeye dadkaygow, ciilka aynu iloone Carab Duur codka siiya. Cilmigiyo dadkani caqli uma sine, Carab Duur baa cajabna anfici kare. Codka siiya bulshooy, Carab Duur doorta, doorta, doorta. Codka siiyo bulshooy, Carab Duur doorta. Cilmigiyo dadkani caqli uma sine, Carab Duur baa cajabna anfici kare. Codka siiya bulshooy, Carab Duur doorta, doorta, doorta. Codka siiyo bulshooy, Carab Duur doorta. Doorta, doorta. Cunto iyo biyo caafimaadaan helo, cayn kastaba Lagdheeraha caweeyaan farxade. Codka ugu shubo Carab Duur doorta.
Ilaahu nabadgelyana sii, Ilaahu caafimaadna sii, Ilaahu tawfiiqna sii, Ilaahu wax fiican noo soo geli, khayr oo dhan Ilaahu gacantaana soo geli, Ilaahu diinta nagu hanuuni, khaatimada Ilaahu hanaga halaynin, Ilaahu nabadgelyana sii, Ilaahu caafimaadna sii.
Waxaa liigu yidhi, qofkii ila hadli wuxuu igu yidhi, baadi baa lagaa dedeyahayaa. Ninkii wuu waashoo lama hayaa la yidhi. Maxaa liigu dacayadeenhayaa? Cali Bunow Qorano maalin hore ninka la yidhaha Aadan Barre Ducaala dardaarahayo wuxuu yidhi sanadkii waxaa la bixiyaa 23 malyan oo dhallinta ay leedahay, dhallinyaradaa iskale baa layidhi. Ma aha wax CDF oo ilmaha iskuul lagaga bixinayo, waa wax dhallinyarada ay leedahay. Aniga hadda ahaantayda waxaan dhalay 14 cunug. Xoolahaygana ani inaan daba socdo ma cunugii soo gedinayo malaha, ma hay ilma ma dhalaan u eg ilmihii kulli wax baan bari baan idhi. Tii naag aheed haddaan marka hore reebaadiya ka dhigi lahaa gashaanti markay noqotay aan u guurin lahaa, waxay dhihi ninka reebaadiyaha maxaa yeeli? Kii ninka ahaa maraduu suulasha gees shaqo uma hayi. Secondary baan soo mariyey, primary baan soo mariyey, computer bay galeen, meel oo wax madax oon u geynayo iga qaadayoon hay ma laha. Midaan jeer hore loo raaciyey garash buu iska galay. Markay loo dhamaatay darawal buu noqday, wuxuu iska wataa leysin. Maalin walba wuxuu leeyahay, "Abba, 1000 shilin iisoo dir." Haddii ina yidhi nin haqaani ahoo maanta ma aha canraa ugu taallaa inaan caytama ma aha, inaan cabsoodana ma aha, cabsina iguma jirin, mana caytamaynin. Haddiiba hadda telefoon liisoo dirayo laleeyahay baadi baa lagaa dadeehayaa, wixii jiri inaan sheeg hadda yaaga kari intan madacayad bay ku haddii aan warram. Waxaan rabaa reer Skansa, waxaan umaleyn Skansa waa laba tuulo ahaan, tan aan dhex joogno waa reer Cali. Waxa hadda warkaan u hayna kolley reer waxna waan u gudbi doonaa. Waxa hadda warkaan u hayna waa reer Cali, waa Yuusuf Cali. Yuusuf Caliow, waxaan rabnaa inaan dan ku daalno, inaan dan ku daalnaan.
Annagana waan idin soo booqannay. Haddaan idin soo booqannay, qashiskaan wadana waa Cabdiqaadir Carab Duur inaad nala qaadaan. Cabdiqaadir Carab Duur baan idinla imaano, inaad nala qaadaan u baahanna. Waddamo badanna waa lala soo maray oo waan la soo marnay oo Cawliyahan baan la soo marnay. Dowladda hore iyo wax ka sii horreey waxa ani waxba kama sii dabagelay. Kolley ninkii ku jiraba nin waxaa waaye walaalkaana Cawliyahanna buu ahaa. Idinkoo Cawliyahan ah oo wada idil oo reer Iskaansaa ah yaan idin soo boqonnay, waad idin soo dhaweyseen, waad noo soo baxdeen, waa mahadsantihiin. Sidaad noo soo dhaweyseen ood noo martiqaadeen sharafta leh, waad ku mahadsantihiin. Haddana martida aan idinla imaan waxaan rabnaa inaad nala qaadaan. Waa mahadsantihiin.
Waa salaamantihiin. Annaga waxaan malayn inta hadda iga horreysay ee hadashay iyo aniga waxaan nahay cid reer Geedi Yusufe. Waxaan ka imaanay Madoogaasha, dadka Nairobi annaga ka imaaday ma nihin.
Madoogaasaan ka soo baxnay. Intii iga horreysay aniga waxaan nahay reer Geed Yuusuf, oo weliba ciddii hadda ninkan ku jira maxaa hire xigtada u aheed ah. Dawga marka hadda hore ee ninkaas uu taagnaa waan soo qaadnay, ee gabarkuu soo galaayey geedkan aan la imaadano malaynaani. Haddana maanta waxaan u taagnahay oon wadaa Cabdiqaadir Carabduur. Marka aan hadda wax ceeb oon kasii sheegi ma laho, walaalkan buu ahaa. Labada gacmood waxaa la yidhi madba mirbaa midba mar baa la barkadaa. Sidii aan wax ooga rabno oo nooguma uu qabanin. Maska ay labadii wiil waa isla dhasheen, waa laba nin oo walaalo ah. Ilmahaada xoolahaad raacsanaysaa, mid hadduu xoolaha maanta uu dhumay, midka kale beri aad ku beddeshaa. Waxaan fikirnay annaga oo Cowlahana ama Caldhagweyn ah ama Yuusuf Cala ama Geed Yuusuf ah, maanta ninka asaga ahaa ee walaalkan ahaa ee dhahor gambarka aan geysanay inaan ku bedelanno Cabdiqaadir Carabduur. Waan u keennay Cowlahanka fadhiyo Skansa, ayagana waxaan rabnaa inay sidaan u soo qaadna ay noola qaadaan. Cabdiqaadir Cabduur ma noola qaadeen? Allah idin kaalmeeyo insha Allah.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ninkaasaan rabnaa insha Allahu tacaalaa 5tan sana ee soo socoto in aan ku bedello Maxamed Hireg Gaarane. Wax ceebaal uu qabo male, Kaluuli waa la bedelabo oo asaga lagu bedele. Dadka maxaan rabnaa shanta sanaba inuu mid cuno. Ha ahaatee kii isa soo celiya asaga, kii isa soo celiyo waa la soo celi. Haddane Cabdiqaadir maxaan rabnaa kii isa soo celiyo oo asaga isdabiro oo 15 sano ama 20 sano sidii ninka la dhaho Aadan Barre oo kale isu soo celiya. Aadan Barre asagaa soo celiya, cid soo celisa ma leh. Sidaas oo kala rabnaa inuu isu soo celiyo. Haddii Ilaahay idinkiisa ay ku noqotona waan baryaynaa Ilaahay. Markay saata Cabdiqaadir hadduu soo galo cid loo mari ma leh, magafe ma leh, magafe ma leh. Ninkan hadda shan xabo oo magafe ma wareeriyeen oo khadka ka dhumiyeen, magafaa la yidhaahaa. Annaga hadda maxaan Soomaaliya egi Farmaajo hadda la ridaay, niman baa u tashadeen. Maxay ugu tashadeen? Inay Farmaajo ridaan keli. Haa, 30 may ahayn iyo kow. Hadda sidoo kale ninkan inaan isku daba istaagno oon ridnaan rabnaa horta, oo magafo asaga ma qabee, magafihii aan wax tusno inaan shalay geyne saakan aan ka tuuri karno. Ya Cabdiqaadir Xuseen ma nala qaateen reeskaansaayo oon been ahayn oo faataxada aynii marayno oo inii ducaynayno?
Wiilashan taagan ninkii ku jiray iyo kuwan kale waa wiilashaanadii. Mid aan necebna ma laha. Ninkan hadda ku jirayne waxoogaa wuu gaabay, sidaan rabnay kama soo bixin. Qofkana marka uu wax soo hindisayo laba nooc buu wax ku soo hindisi. Wiil keligii baa maskaxdiisa la tashan, wakhtiguu wareejin, siduu maaragtay baarlamaanku ku tegi lahaa banaan dadkiisa waxa ugu qaban lahaa, wuu u maareyn lahaa, wixii buu qorshaysan. Markaasuu maskaxda dhowr kun oo qol waaye, qolkaa wuu qunfulaya isagoo ay u dhammaystirin intuu kaabeyn iyo walaalihii la soo aadi. Ninne tiim baa u soo fikiri oo dhihi soo kac kaabeenkan sidan aan yal annagoo ree hebel meeshan horta aan tagno. Waxaa waaye ninkan nimanka dadka qaarkii Nairobi waa kooxa uga soo fikiri, Gaaris bay keenayeen, dadkaas annaga noo imaan jiri. Cabdiqaadir Xuseen lag dheera dhexdeeda loogu soo fikiri, asagaa soo fikire. Waxaan inii sheegi xaggaasay maanta loo guuray ilmo Carabduur iyo waa kan labadooda way socdaan, waa laba nin isgarab taagan oo Maxamed loogu sii aqoon badan, nin la kasaayo waay, nin lag dheera loogu soo fikir waa gudaheeda inuu noqdo baarlamaanka uu ka masalo lag dheera asaga. Ma aha nin meel kale laga keeno xagga askari iyo ciyaal iyo maaragtay meel la fariisanayin ma aha, waa nin culus, taariikhdiisana waad ogtiin. Ninkaasaan wadnaa oon isku soo raacnay reer Cali Cowlahan aan la soo marnay badan, weliba qaarna uu noo dhiman yahay. Ma nala qaadeen Cabdiqaadir? Ma nala qaadeen?
Labada wiilee midna saaran midna la wado waa laba wiil oo reer Cali ah. Wax xumaan ahoo annaga aan midna ka sheegayna ma jirto.
Bini aadamkana waaba iska saasoo farahaan sinayno ma jiro. Aan wadno ninka Cabdiqaadir Carabduur la yidhaahaan wadnaa inaad nala qaadaan.
Ee soo galaya Lagdheera gambarkeeda soo gale, inta soo bartay ma garanaysid? Halkoo teetur caddaan sheegi karaa wax soo galo intaan garanayo. Wixii kale Abakor buu ahaa, Abakor buu ahaa, Abakor haa ayuu ahaa. Marka waxaa la rabaa markii waddanka aad soo gasho, dadkaada iyo dalkaadaba inaad xorayso oo dad wax nool aad ka dhigtaa la rabaa. Ma ogiya inaad adi canjeero iska cunto munaasib ma aha. Ninkii wax gala, ninkii wax gala soo galow, dalka iyo dalka yuu ku habaarin. Dalka iyo dalka hagaaji, dalka iyo dadka hagaaji. Ninkii soo galow, ma rabno nin sii jeesto inuu tolka dhex maro oo wixii daran uu ka hadlo oo meeshii uu ka qaban karo uu ka qabtaan rabnaa. Maogi Nairobi nin iska fiirsa muxuu yahay? Yani waxba eegana seven xun baaba, seven xun baaba sankan isku saareen.
Waa loo dhisay, qunfulaa lagu xirtay, deenaa lagu leeyahay. 3 sano 4 sano ka horaa la dhisay, way iska xiran yihiin. Ninkii contractor iska xirtay, lacagta meelshay jirta taa lama garanayo. Waxaa ka mid ah Deenka, waxaa ka mid ah Xagar, dhul badan waaye. Lacagta meesha ku baxdana lama sheegi karo. Isbeddel iyo in dadkii la badbaadiya ayaa maanta u soconaa. Cabdiqaadir Carabduur ayaana ku soo tashanay, aan u aragnay inuu badbaadinayo dhulkanaydo.
Anna waxaan wadanaa maanta waxaa waaya ninkaas Cabdiqaadir Carabduuraya. Waxaan u soo qaadanay ninkaa walaalkaa ku jiro meel intaad jirta aaran ah oo carruxun waa dhihi loo guursa mayaa weliin carruxun baa dhici karta moogta. Haddii carruur kugu xumaado ma yaaltay aarka baa ka guuri. Nin madaxiya ninkaa maanta ku jira ma walaalkan waay. Markii lasoo dhisaayo waxaan la maraya baa sheegi karaa intaan leeg maaragtay markaan soo dhisaa ugu dambeysay. Waxa aan ka hayo Ilaah warto aan kasi ma laho. Waxaa igu sii kallafay ma nicin oo nicin oo wataba cowlaha baa soo nacsiyaad. Waan soo wareegay nin cowlahan dhisay oo keliya oo qoys dhisi kara mariica u dhisi kara ma jiro. Inaa cowlahan hesho waay. Cowlahan kaa isaga wuxuu dhihi ninkaasi aniga maanta bas buu leeyahay, dembigaasuu galay, intaasuu dembiga galay, mag Allah Allah. Haddaan cowlahan ba ka soo waayay gambar inaan maanta ii geeyo oo i dhiso intaan ku wadi egan wiilkaas ku bilada kaa qaata. Markay ninkan saasaan ku soo qaadan horta waa ugub waxa hore aan ku aragnay oo uu galo dembe ma jiro. Ninka mar haddii xil la saaro wax saar buu yeesho, dembigiisaa fara badan. Dembiga mid la qaadi karo maanta laga weysan karo iyo mid aan laga weysan karin buu kaliya. Midka maanta walaalkeen Maxamed Hire wiilka annaga uu keenaa mid aan laga weysan karin habay hatee kulaan laga maraan leen mar badaa meel aan ka weysan waaye. Kii kale oo ii dhow oo walaal ah unbaa inuu wax qaadi karaan soo qaata. Marka nin macaarad oo dambaad meelaha iska ordi iyo hadalkiis waxaas waxa kuma jiro. Nima cawlahan koo wey nin koo wadi kara male. Maxamed Hire gaarin cawlahan buu ka soo gaabtay xaggiisa, cawlahan baa meel ooga wayne.
Wixii hadda ka dambe Skanska waxaa danteeda ku jirtaa, taladeedana waxay taallaa hal meel eh. Yaana ogolaanin intuu qof meel nooga imaado in cinib geesgeesna loogu kala yeero. Annaga cid Skanska baa nahay, hal meelaan lagu arki karaa. Taa waa ku mahadsan tahay. Waxaan dhihi lahaa, waxaan u sheegayaa reer Skanska ama haddaan reer Skanskana midaan iska fiirinayna waa taas. Teeda kale, martida saakay soo kacde, meel bay soo mareen, campaign baa la wadaa. Dadku waa walaal horta, cuulahan baa leeyahay. Waxaa la raadinaya waa nin kursi un baa la doonayaa, kursigana isbeddel un baa laga doonaya mooy wax kaloo meesha kusii jira ma laho. Ayax egu inta kasoo buura nagu degay, maxaa la samaynaya? Dowladda baa ayax noqota ma ogi, dadka waa walaala. Ayaxa un baan bedel meesha ka kicinaynaa ma ogi, wax kaloo meesha ku jira ma laho.
Martida noo imaatay sharafta leh, waad salaamantihiin. Waxaa jirta horta soo dhowaada, waxaad imaateen ciddiini, ciddiinina waad ka soo baxdeen. Ku soo dhowaada Skansa waatan.
Iskansa waa federaal, annaga ma lihin qoys iyo qabiil. Meeshan waxaan ku degannahay Cowlaan. Xaafadda fiiri, tanna waa ree Cali, tanna waa ree Afwax. Markay sidaa tahay, dhib iyo dheefba meeshan aan ku wada noolna. Waxaan qaybsanaa 20 liter biyo baan qaybsanaa oo beeciisana 50 shilin eh yaa halkan ku qaybsanaa. Annaga cid xumaan ku kala maqan iyo dhibaato midna ma nihin. Waxaase waaye, Soomaalida waxay tidhaahaa, baadidii cabataa bahal laga yaa laga ridaa. Waxaa kaloo Soomaalida tidhaahaa, xalaal aftiin baa la qashaa. Aftiinnimo inaad ninka danta kaale adi dantana kaala jirto, inaad maalin weyn intaad ishaysaan horta indhihiina isqabtaan waa loo baahan yahay. Runtaan idiin sheegi, meeshan waa Iskansa, Cowlahan waa midko. Waxaan u baahannahay horta walaalnimo inaan wada helno. Waxaa la rabo waa election. Electionka Ilaahay ninkuu ku guuleeyaa soo geli. Markay saata nin walba ninbu horta inuu doorto uu rabaa. Magaaladan habeen saddexaad waxaa jooga Cabdiqani Saytuun, habeen hore waxaa joogay Maxamed Hire, maanta waxaa joogaa Cabdiqaadir Carabduur. Intaba cidday ka dhasheen, mid meel dheer ka imaada ma jiro. Midkii dhibkaada dhibkiisa kuu sheegto unbaad adiga walaal haddaa tahay aad garab siin kartaa, dantaadana ay ku jirta. Miyaayan ahayn? Aniga walaalkay Maxamed yidhi habeen hore aqalkayga iyo aqalka uu fadhiyey masaajidkan waa iskaga dhaweyn, jidkaa dhexdaanada maraa. Walaalkay ima aqoon dari ima qabo, xumaanna kumaana kulmin. Intaan wax u doontana dadka intuu qandaraas u doontay ka soo waaye ee eedda u haya miyi. Ani Maxamed yidhi weliga intaa idin dul istaagay, Maxamed yidhi ani qandaraas isii ma dhihin. Runtaa idiin sheegi, inta u imaadaan asagana election isii imuu dhihin. Wax maanta eedoon ka qabana male, wax eedoo uu iga qabana male. Wixii dhib hadduu jira, dhibka Ligdheera un baan ka mid ah, wax kaloo sii jira ma jiro. Waxaase jirtaa ninka ciddayda igu imaada, ninkan buu ahaa walaalkay, waxaan u baahnaa election baan u baahnay, ninkan igu imaada ciddaydaani waan qaatay. Waxaan ku qaadana waa ilma adeertay iyo walaalhay iyo tolkay iyo cowlaan baan ku qaaday, ma aan iska qaaday miyi. Waa fahamtay soo maa? Marka waxaan idiin sheegi, ku soo dhawaada horta Maxamed Carabduur. Haddaad noo keentay Cabdiqaadir Carabduur, waan idinla qaadnay, waan idinla qaadnay Cabdiqaadir Carabduur. Electionka annagana waan siinaynaa. Iskansa haddii aan nahay gabdhahan Iskansa ku nool, horteedna waxaan jiray soonka, haddaa soonkiisa kalena waxaan jooga meel yidhaha Eyrib oo Wajeer korkeeda ah. Abaartii soonkan soonkiisii aan uga guurnay magaaladan yaa weli sidii noo haysaa. Ilaahay waa qafuururaxiim, asagaa maanta na caawiye oo biyahan godka noogu shubay. Dhaaf maana helin, Ilaahay baa naxariisna siiyey, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Ani hadda ilmahayga jarganka biyihii laga soo daray baraki matuungigii loo dhaamiya hadda wuu ku jiraa weli, ilma cabinimo way ku jiraan. 400 oo shilina lagu dhaamiya, hadda way ku jiraan. Cidda annaga waan ka maqnayn dhibaato waxa qabeen waa gabdhahan. Gabdhahan meeshan degan waxaan u sheegi, dantiinna iniga idiin taallaa, dantiinnana inigaa garanaysiin. Wixii maanta aad soo marteenna waad garanaysiin. Oon iyo dhibaato ilmo iyo aadood baa annaga kaga dhaqaaqnay. Runtaan sheegaynaa, waxaan idiin sheegaynaa dantiina ninkay ku jirto iniga waad garanaysiin. Runtaan idiin sheegaynaa, MP-ga maanta hadda ku jira baarlamaanka waa Maxamed Hire Gaaran, waa walaalkan. Ceeb ma laha, wax ceeba uu leeyahay ma leh, waxaan ka sheegi karnana ma leh. Wixii uu leeyahay wax ka sheegna waajib nagu maaha, wax wax ka sheegana ma rabno, ma jeclin in wax laga sheego. Run baa fiican. Waa walaalkan, xumaan ma qabo. Wixii waxaan noqonin jaa Ilaahay buu ka noqonin, wixii awood Alla u karana jaa Ilaahay buu ka noqday. Waxay jiro Ilaahay bay u taallaa, jaa Ilaahay buu ka imaaday. Horta waxaan Ilaahay xaggiisa ka imaanay ma dhaco. Biyo idiin gabdhow, booyad biyo ay keentay soo maahan? Ceelka awood lagu hagaajiya lama waaynin mayahow. Maalin horaa Ilaahay u keena hay'ad, hay'adda iyada baa ceelka hadda hagaajisay. Hadda ceelka waa hagaagsan yahay, runtaa idiin sheegi. MP-gaan oogu qayline ee meesha imaadey gabdhahan la fadhiistay uu yiri waa idiin hagaajini, ma uusa hagaajinin. Runtaan sheegaynaa nimo, wixii jira haddaan sheegno ma afkaan xanuuni. Ma uusa hagaajinin, kuma eedeyno walaalkan, walaalkan kuma eedeyno. Way ka noqotay inuu hagaajiyo, way la ahayd, wuuna ku tilaabo qaaday, laama noqonin, jaa Ilaahay bay ka noqotay.
Maanta waa dharaar dameerta muxuu yidhi? Waa indhoola, dameertana indhool waay. Ninkii ku gaadlaanimo maneerkii waan baa jira dharaar wax. Hadda maxaa idiin sheegi reeskansa? Horta nimanka noo imaadeen ama nala socdeen maxay nagu celceliyeen? Reeskansa Cabdiqaadir Carabduur ma nala qaadeen? Aniga dhexda ma dhigaayo, waa idinla qaadne. Cabdiqaadir Carabduur waan qaadne. Reeskansa haddaan nahay, ruuxa dhow meel ka laamiyo ruux kale annaga naguma jiro, laakiin waa idinla qaadne. Waa mid midda labayso. Annaga reeskansa haddaan nahay, siduu odayaalka hore sheegeen, Cowlahan baana, ma nihin qoysko meel degan, laba xaafadood Cowlahan iyo isla degan baana, Cowlahan isla degan baana. Meeshoo baan wax ku wada qaybsanaa, wax ku wada cunnaa. Say odayaalka hore sheegeen, booyad baan ku cabnaa markii wakti la gaaro.
Ilaahay baa hadda booldoosyaha noo biyeeyey, laakiin waqti la gaaro booyad baan ku cabnaa. Booyadda markii lagu caba xaafadan hadda wax imaado way isla cabdaa, tan hadday imaadaan way isla cabaa. Maxaan kale annaga waxoogaa daraf ahaan baan yar jirnaa reer Iskaansa haddaana cowlahanka degan gees baan yar baxsan. Waxa uu wacanbo mbigii soo galaba uu neer waxoogaa uu neer daceeya. Isbitaalkaasuu Duq Maxamed Daahir haa sheege maxaa lagu dhisay? Dowladdii horaa dhistay. Afar intaasoo qol waay wax ka maqana hadda maanta ma jiraan. Weligiina daawo kamaana qaadin. Farmashaha yar iyo gaashan inuu carari iyo yaa noo maaragtay isbitaal noo eh. Isbitaal kale ma qabno. Mashiinta sina loo idiin sheegay, mashiinta annaga biyo dhana waay. Hataa hadday furanta biyo dhana waay, annaga booyad baan ka gadanaa. Hataa hadday furanta qulqulayso booyadaan ka gadanaa, ama biyaheeda anuun macabno, waa biyaheeda biyo dhana naga eh. Ma maqasha? Waxaan doonayaa ninkaada la yidhaaho Cabdiqaadir Carab Duurow, Ilaahay baa ku soo geliyo, boqorka rabbiga wuxuu soo geliyo baa soo geli, laakiin anna horta waan ku qaadne midda.
Ani hadal ma badinaye, hadal baan ama ma buuxshaa la yidhi. Waxaan idiin sheegaynaa reeskansa dhibkiina waad garanaysiin. Ninka hadda noo hor fadhiyo waa Cabdiqaadir Carabduur. Waxaan kuu sheegaynaa baldooskan saa isaha loo fiiriyo. Nin dhinta Allah u raxmadee la yidhaahdo Xasan Guure yaa subax wuxuu yidhi, "Ceemtow, waadna soo istaagtay." Markaad noo soo istaagtay baldooskan hortaaca waxaan ku gowracnay ninka la yidhaahdo Kalulu. Gowrac waa waxuna gamarkaan kaga ridno waay. Fays keliba iyo amarka annaga ahaa. Hadda saa u fiiriya haweenkaa oode dhibka ay maanta mareen bayna u oodeen, shilin ay faraqooda ka fureen bay baldoos ku ooteen. Cabdiqaadir, baldooska aad u fiiri, waxaa haweenkaa oode ayagaana hadda reebaan. Aad u fiiri baldooskan, maxaa yeele inta aan ku hadli lahaa dhan ragga iga horreeya aqli badnaa ee barkii dowladda soo maray yaa ku hadle. Waxaan kuu sheegi walaalo, haddii aad soo gasho biidni Ilaahay, haddaad soo gasho waa aragtaa meeshan Ilaahay baa biyaha noo geliyey. Bilcaantan maanta waxay ku soo barbaxday inay ayaga ay shilin iska furtaan. Ragga ninkii ugu sokeeyey wuxuu joogaa Rawajeer. Saacaddan aan kula tahay waxaan jira Hadhaadho meel la yidhaahdo, inta kalena waa ladaalika. Marka waxaa waayey, waxaa la yidhi ruuxa markii ma aragtay ninka imbiiga markuu soo gelaayo oo sidan oo kaleete oo ruux fool hayso, foosha markii ka imato guriga caddaa uu tago, gabadhi garaamada uu tago, reeskaansa maxaa la dhahaa bay noqon. Wax badan baan ka hadalnay arrintan, wax badan yaan arrintan ka hadalnay. Marka waxaa waaye waxyaalaha badan oo aan ka hadlayn waxaa ka mid ah baldooskana feesna loo mariyo masaajidka magan lahay bari Maxamed Carab Duur. Maalinkaan ugu tegey Banaaney asagoo masaajidka la dhisaayo, asagii duqeydii reer Banaaney yaan ugu tegey masaajidka. Allah idan barakeeye, 20,000 hooya iska tegaa la yidhi. Waan u duceyne. Nin marka faraha kula jira wax hadduu wax ku siiyaa ka fiican. Weliba aad bay duqeydii noo soo hagaajiyeen. Haddii ma aragtay dadka uu ka hadlo danta ma aragtay adduunka keli manafacaad ma leh. Meesha hadda waxaa naga dumay taafiid ninka la yidhaahdo Aadan Bare Ducaale. Waxaan maqlay aad buu diinta oga shaqeeya. Biidni Ilahi haddaad soo gasho waxaan rabnaa xagga diintana aad iyo aad ugu garab istaagto waan rabnaa. Midda waa midda, midna waa middan oo maaragtay fesk baan rabnaa hadduu Ilahay ku soo geliyo. Ku alla kii soo galo afar magafe oo qabiil ka socoto oo cowlahan ka socoto, ninba qoys ka socoto, maa Nairobi ku dhab, an reebel baan ka socdaa, an reebel baan ka socdaa, oo ana meeshan aan taaganaye biyo maasti adaan ku sugayaa, Ilaahay baan sugayaaye, yaad ugu hadlaynaysaa. War ninkii afar magafe jaabka gashan doono been ha noo sheegin afar magafe.
Xagga u dhaqaaq markuu dhaha way soo qabanaya, intuu dhaqaaq markuu dhaha way soo qabanaya, intuu asaga ceeb ma qabo. Wuxuu samayn lahaaba lugaha loo galay. Go'aan waxaan ku gaarnay, waxaan rabnay marka hore qorshaana wuxuu ahaa sida Xuseen Mandhilo 25 sano inaan lala hadlin buu ahaa, laakiin wuu isa soo celin waaye. Hadda waxaan rabnaa qabiil horta ma rabno, qabiil wax ma tarahayo, qabiil hor ma maro, qabiilna waaba qurun nabigu u diiday wacaye litacaarafu marka la isku garto oo yani xagga nasabka waxaas ma ogaye iskugu faanan lasma garan. Intan waa Cawliyahan, waa Abubakar. Magaaladan hadda anaa dhisay lafteeda, had magaaladan ma arkaysa 3 habeen baan keligay baryay, 3 habeen oo binaadan ila baryay, dhurwaa keliya ila baryay 3 habeen. Kulli way wada ogyihiin. Marka Chief Macaawud, Chief Maxamed Daaraw asaa iigu imaaday markii dambe oo chief oo yulufan qabo, asaa haddana markii dambe ila baryay. Markii dambe waa lasoo bitaacay, afartii gees baa laga soo bitaacay, laakiin waan ka guuray kolliba qadar Ilaahay baa dhacay. Waxaan rabnaa walaalayaalow, waa loo imaaday hadda aniga hadda cid qoyskii aan ka dhashay habeenahanba meelahan baa la wareegahaya. Habeen hore meeshan intaasoo saacadood baa laga tegey, cilaan baa laga tegey, intaa la marhayaa.
Anigan intaan waa unduqaynaya, telefon baan ku dawaa. Marka iyaga soo baxaan telefon baan soo hordhigaa. Ninkaas Maxamed Carab Dur la dhaho, Cabdiqaadir Carab Dur la dhaho, waxaan Maxamed ugu celcelina horta Maxamed buu dadka wada yaqaana mogta. Ninkana reesi wuxuu cost buu iska ahaa oo shaqaale dowladdu iska ahaa oo nin aqoon weyn u leh male, laakiin Maxamed baa dadka ku dhex jiray oo la yaqaana oo Ilahay ku gaari booyada laga qaadaya iyo gaari Ilahay ku ranaya bilaasha laga raaciya iyo ninka dadka gargaarahay wadahay baa ahaa. Ninka Maxamed Cabdur wuxuu Maxamed Cabdur nin walba leeyahay, nin wuxuu ahaa aad u gacan furan, inuu ka si fiican yahay baan qabnaa. Carabdurna waadba taqaanin baa umalaynaya, asagana waa ninka lambar one ka ahaa. Anuu hadalka soo gaabanaya cilaana.
Haddii aad keenteen waan ila qaadnay, si aad noogu imaateen idinku soo dhaweysayna waad ku mahadsantihiin. Waxaa weeye annaga keli ma ahe ee tuulo ahaan markii la dhaho nin walbo iman horta suuq umu isa soo marin, anaa hagaajin, anaa inta qaban, anaa inta qaban, wuun kaa dhaqaaq, wax dib kugu soo noqonayo ma leh. Ama kuwii ku roonow ama la mid noqo aday kuu taallaa, laakiin Ilahay waxaan ka rajaynaya haddaad soo gasho inaad nooga roonaato. Waa mid aad noogu imaateen. Waxaa ii labayso aan rabaa intan meesha ku imaatay inaan weydiiyo. Soomaalida waxay ku mamahday ratigeel oo afaraalo qaade kufaan ma ahee waajibkiisu gute. Horta nin MP hadduu wax galo waajibkiis unbuu gute, waajibkiis unbuu gute. Yaa shicib eh oon dawlad aan ahayn oo cawliyahan waxa u gale oon raac Abdurkaan yaa sheegi karaa oo kale yaa sheegaa intan meesha ku imaatay? Waa meeshan aan taagannahay iyo meesha la yidhaha Dhuujis inta udhexaysa ma la heli karaa? Marka ninkii wax garanaya waxaan u malaynahay ninka asagoo shicib saa wax u galaayay hadduu dawlad noqday inuu nooga sii filaan baan horta u malaynaynaa.